Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayaga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu ka dego xilka ka hor inta aan loo qaadin codka kalsooni kala noqoshada ee baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Qardho isagoona kormeer ku tagay isbitaalka guud ee xerada ciidamada Xorgoble iyo garoonka diyaaradaha Qardho. Madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay waddo dheer oo isku xirta magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa kadib markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay socdaal ku tageen deegaanka Xamaas oo ka tirsan gobolka Saaxil. Odayaasha golaha guurtida maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, kaasoo ay kaga hadlayeen dib u heshiisiinta maamulka saddexda gobol ee uu hormuudka u yahay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Iyadoo dhowaan duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya lagu laayay dad rayid oo u badan macalimiin dhakhaatiir, ayaa waxaa lagu soo waramaya in shaqaalaha Kenyaanka ee aanan ka soo jeedin Mandheera ee ka howlgeli jiray degmadaasi ay bilaabeen barakac xoogan. Wafdi u socda nabadeynta laba beelood oo inta badan dirirtoodu soo noqnoqotay oo gaaray magaalada Cabudwaaq. Shir dib u heshiisiin loogu sameynayo beelo walaalo oo wadadega gobolka Bari ee Puntland oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoona shirkaasi uu kasoo baxay in la sameeyo guddi loo xilsaaro dib u heshiisiinta labadaasi beelood. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu xilka ka dego ka hor inta aan loo qaadin codka kalsooni kala noqoshada ee baarlamaanka. Sida faahfaahinta warkaani ay inoogu eegayso wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada ku howlan mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kasoo saareen warmutiyeed ka kooban saddex qodob oo ay ku faahfaahiyeen aragtidooda ku aadan war-saxaafadeedkii uu 24-kii bishan soo saaray guddoonka baarlamaanku, habdhaqanka xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinka iyo shirkii jaraa'ida uu ra-iisul wasaare Cabdiweli kaga hadlay kulankii uu buuqa hareeyay ee xildhibaanada baarlamaanku ku yeesheen xarunta golaha shacabka. Xildhibaan Cismaan Xaaji oo kamid ah xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa kulanka kadib shir jaraa'id oo u qabtay bahda warbaahinta waxa ugu baaqay guddoonka sare ee baarlamaanka in uu furo dooda mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha, oo sida uu xildhibaanku xusay loo ballansan yahay maalinta Axadda oo ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Nofeembar.
Annagoo ah aqlabiyadda xubnaha golaha shacabka, waxaan mar labaad adkaynaynaa in guddoonka baarlamaanku furo dooda mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo xukuumaddiisa ee loo xadiday maalinta Axadda ah ee taariikhdu ku beegan tahay 30-ka Nofembar 2014-ka. Waxaan ka digaynaa in buuqa iyo dhaqanka guraacan ee ay jideeyeen xildhibaanada tirada yar ee lagu hor istaagayo habsami u socodka howlaha golaha shacabka ay keeni karto caado xun oo joogto noqota, dhici kartana in ay golaha shacabku carqalad ku noqoto hiigsiga 2016-ka iyo howlaha kale ee golaha u yaalla.
Toddoba, waxaan xusuusinaynaa guddoonka sharafta leh in dulqaadka aqlabiyadda golaha shacabku uu sii yaraanayo marka laga eego qaabka guddoonku u maaraynayo habsami u socodka howlaha golaha iyo sida uu uga gaabiyey adeegsiga awoodaha sharcigu siiyey ee ku aadan ilaalinta nidaamka golaha shacabka. Waxaa nasiib darro ah in ra'iisul wasaaruhu soo abaabulo tiro yar oo xildhibaano ah si ay qas iyo buuq uga dhex abuuraan golaha dhexdiisa, isagoo si bareer ah u qirtay in uu ka dambeeyo, isla markaasna ku sii dhiirigeliyey kuna abaalmariyey joogtaynta falalkan guracan ee lagu naafaynayo howlihii dastuuriga ahaa ee golaha shacabka, taasoo dhaawacaysa kala madax bannaanaanshaha iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya golaha shacabka iyo xukuumadda.
Xildhibaan Cismaan Xaaji ayaa dhanka kale shirkiisa jaraa'id waxa uu baaq ugu diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo uu ka codsaday inuu xilka ka dego ka hor inta aan loo qaadin codka kalsooni kala noqoshada ee baarlamaanka.
Waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaruhu iska indhatirayo inuu lumiyey kalsoonidii iyo wada shaqayntii aqlabiyadda golaha baarlamaanka ama golaha shacabka, tii madaxweynaha iyo inta badan ee golihiisa wasiirada. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa inuu xilka isaga dego inta aan loo qaadin codka kalsooni kala noqoshada golaha shacabka maalinta Axadda ah ee taariikhdu tahay 30-ka Nofembar 2014-ka, si fursad loo siiyo ra'iisul wasaare samata bixin kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay waddo dheer oo isku xirta magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, kadib markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay socdaal ku tageen degmada Xamaas oo ka tirsan gobolka Saaxil. Sida faahfaahinta warkaan uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka subaxnimadii hore socdaal ku yimid deegaamada galbeedka gobolka Saaxil, gaar ahaan tuulada Xamaas oo magaalada Berbere u jirta 35 kilomitir. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada madaxtooyada, arrimaha gudaha, maaliyadda, qorshaynta qaranka iyo taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland. Waxaana socdaalka madaxweynaha dulucdiisu ahayd inuu dhagax dhigo barbilowga jidka laamiga ah ee isku xidhi doona tuulada Xamaas iyo magaalada Berbera oo masaafo 35 kilomitir ah. Waxaa kaloo qayb ka ah dhagax dhigga dhismaha waddada laamiga ah ee isku xidha degmada Sheekh iyo Berbera oo burburkeeda lagu sheegay 20 kilomitir markii laysu geeyey, iyo weliba dubudhus la sheegayo inay hay-adda waddooyinka Somaliland ku samayn doonto biriijka Xayra Madle ee muddada 20-ka sannadooda burbursanaa. Lacagta ku baxaysa dhismaha jidkan ayaa la sheegay in laga bixin doono sanduuqa horumarinta Somaliland ee ay maalgeliyaan wadamada Ingiriiska, Denmark, Norway iyo Holland. Ugu horreyn waxaa madaxweynaha gobolka Saaxil ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar. Waxaa isaguna sharaxaad ka bixiyey dhismaha wadadan iyo qiimaha lacageed ee ku bixi doona wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire oo ah madaxa guud ee sanduuqa horumarinta Somaliland.
Mashruucan maanta aynu furaynaa wuxuu ka mid yahay mashaariicda loogu talagalay dhinaca waddooyinka. Waddooyinku waa saddex qaybood mashruucan laga maalgelinaya. Qaybta hore waxa weeye waa Xamaas ilaa iyo Berbera. Qaybta labaadna waxa weeye Berbera ilaa iyo Sheikh. Marka horeba aan sheegay, waxaa ku baxaya lacag 7,300,000. Qaybta kale waxa weeye waa qaybta Kala Baydh ilaa Dila, isna waxaa ku baxaya mashruuc ilaa 2,700,795,000. Isu geynaya mashruuc wuxuu noqonayaa loogu talagalay waddooyinka ilaa 10 milyan oo dollar. Madaxweyne, mashruucaas waddooyinka wuxuu ka koobnaan doonaa 35 kilomitir oo ah halkan ilaa Xamaas oo la dhigi doono laami, iyo Berbera ilaa Sheikh oo 20 kilomitir in la dhigi doono laami, inta kalena maxaa dhahday laga shaqayn doono, iyo bridgekii Hudisa oo isna la samayn doono, iyo 19 iyo jidka Kala Baydh ilaa Dila oo 19 kilomitir. Isugeyn waxay noqonaya 74 kilomitir oo laamiya iyo 60 kilomitir oo isagana maxay dhahdaa godadka laysku simi doono. Waxaan doonaya halkan in uga mahad celiyo waddamadii iska xil saaray sanduuqan. Waxaan ugu horraysiinayaa waddanka Ingiriiska, waxaan ku xigsiinayaa waddanka Danishka, Denmark, waxaan ku xigsiinayaa waddanka Norway iyo waddanka Netherlands. Afartaa waddanba gaar ahaan waxaan jecelahay in sacab xooga loo garaaco oo loo mahadnaqo.
Deeqbixiyayaasha khaasatan waddanka Ingiriiska iyo waddanka Danishka waxaa nagala jooga Michael Barkin, nagala jooga hay'adda Danidu.
Waa projectigii waddadan waxa weeye Berbera iyo Hargeysa isku xidha oo hore u socday ayay runtii maanta tahay guushiisii in laga bilaabo intii markii hore aan laga shaqayn oo ahayd Xamaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Berbera oo isku xidhan. Madaxweyne, laba guulood bay noo tahay annaga guud ahaan, qoladeedii waddada ku shabakaysnayd iyo qarankaba guud ahaan. Waxa weeye midi waa waddadii asfaltka ahayd ee aynu bilownay ee ahayd in la sameeyo waddo quality leh ama qiimale la sameeyo, oo runtii riyadii noocaaday rumowday, oo markii hore laba laba kilomitir iyo saddex saddex kilomitir iyo afar afar kilomitir baanu duldhigaynay, laakiinse hadda 40 kilomitrin ku dhow halka laga bilaabayo waxa weeye ilaa iyo Berbera oo isku xidhan la samayn doono insha Allahu tacaala, oo waddadu ay yeelan doonto qiimo iyo raandhiis insha Allahu tacaala. Taas waa guul oo waddada waa arkayseen marba meesha la sameeyo meeshii kale ayaa xumaanaysa oo jajabaysa. Waa waddo duugoo gabowday weeyo, sidii marahuna marbayna go'ayso. Waa ogeedeen berigii dhowta intii laga shaqeeyey, haddana intii kale aan laga shaqayn baa iminka burbur ku jira. Iyadana insha Allahu tacaala waa laga shaqaynayaa, halkanna iyadoo isku xidhan ayaa la samayn doonaa. Guuli waa taa oo qorshihii waddo aynu ku talagalnay wuu hirgalay, alxamdulillah, si wacan buu hirgalay. Ka labaad, projectigan SDF ama Somaliland Development Fund waxa la yidhaahdo waa sanduuqii laynoogu talagalay in mucaawinooyinka dunida inoo soo mariso.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka warramay ahmiyadda ay waddooyinku u leeyihiin isku xidhka gobollada dalka iyo horumarinta dowladnimo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xaflad ka soo qayb galo ee furitaanka waddada muhiimka ah. Aad iyo aad bay isgaadhsiinta dalka ay ahamiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahamiyad weyn weyn bay arrintaas siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaayaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan waddada tan maxayta furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyo cid alle ciddii naga fadgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba ee gacan naga siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax walbana mar walbana diyaar baan u nahay inaanu wixii horumar dalka u keenaya oo isgaadhsiintu mudnaanta koowaad ay leedahay inaanu gacan buuxda ka geysano. Diyaar baanu nahay wixii aanu qaban karana aanu qabanno, waayo waa waxa dalka horumarkiisa inoo ballanqaadayo weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tan inooga dhigo mid khayr qabta, aynu sidaasi ka sii badanna aynu ugala sii dhowaanana insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, isagoona kormeer ku tegay isbitaalka guud ee xerada ciidamada Xorgooble iyo garoonka diyaaradaha Qardho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baanu leenahay. Soo dhawow, soo dhawow madaxweyne.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo gaaray magaalada Qardho, kormeerna ku sameeyey isbitaalka guud ee magaalada Qardho, xarunta ciidamada birmidka, wakaalada xoogga korontada ummadda Eneeye iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho. Socdaalka madaxweynaha uu kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa waxaa ku weheliyay qaar ka mid ah golaha xukuumadda iyo xildhibaanada dowladda Puntland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada Qardho kusoo dhoweeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hormuud u ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ugu horreyn kormeer ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Qardho, halka oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha isbitaalka, wuxuuna uu kormeeray dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, sida qaybta gargaarka degdega, qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta shaybaarka iyo qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Qayb walba waxa uu madaxweynaha kula kulmay bukaano kala duwan, isagoona bukaanada halka uu kula kulmay Ilaah uga baryey inuu Ilaah caafimaad degdega siiyo. Intaa dib ayaa madaxweynaha waxa uu kormeeray xerada ciidamada birmedka Xorgoble ee magaalada Qardho, Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeeray xarunta wakaalada xoogga korontada ee Eneeye, waxaana uu kula kulmay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wakaalada xoogga korontada ee magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo indhindheeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho oo aan in muddo ah shaqayn, waxaana uu halkaa kula kulmay mas-uuliyiinta garoonka, waxayna madaxweynaha u sheegeen in garoonka Qardho uu u baahan yahay in wax laga qabto qaybihiisa kala duwan sida ranweyga diyaaradda, sidoo kalena xafiisyo loo sameeyo garoonka. Gabagabadii kormeerka madaxweynaha waxaa saxaafadda la hadlay duqa degmada Qardho Maxamed Siciidi Ciise Hogaamo oo ka warbixiyey dhammaan meelihii uu soo kormeerey madaxweynaha, waxaana uu sheegay in madaxweynaha kulamo uu la yeelan doono odayaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye maantay waxaa soo gaaray magaalada Qardho, caasimadda gobolka Karkaar, madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Gaas. Madaxweynuhu soo dhaweyn kadib waxa uu ku degey meeshii loogu talagalay inuu dego. Kabacdina madaxweynuhu wuxuu soo booqasho ku tegey meelo fara badan oo ay ka mid tahay cisbitaalka guud ee magaalada Boosaa Qardho, sidoo kale xarunta ciidamada birmadka ama xarunta marka ciidamada birmadka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku tegey booqasho xarunta wakaaladda xoogga korontada ummadda ee Eneyo. Madaxweynuhu wuxuu tegey garoonka weyn ee magaalada Qardho. Wuxuu maray madaxweynuhu meelo ka mid ah jidadka magaalada iyo meelo ka mid ah xarumaha dowladda ayuu madaxweynuhu kormeer ku soo maray. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii iyo marti sharaftii noo timid. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta soo dhaweysay iyo dadka soo dhaweeyey dhammaan reer Qardhood. Guud ahaan baxda saxaafadda ugu mahad celinaynaa iyagana oo runtii mar kasta diyaar u ahaa inay waxyaabaha horumarka iyo waxyaabaha taqadumka iyo waxyaabaha dalka socda ay baahiyaan, dadka gaarsiiyaan. Booqashada madaxweynuhu barnaamijka wuxuu bilaabi doonaa inuu la kulamo la qaato waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka. Insha Allahu tacaalana wuu joogi doonaa.
Daawud Maxamed Xasan Daawud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Odayaasha golaha guurtida maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo ay kaga hadleen shirka dib u heshiisiinta saddexda gobol ee uu hogaaminayo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Axmed Mayow.
Shirkani jaraa'id ay qabteen odayaasha dhaqanka maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay uga hadleen shirka dib u heshiisiinta maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo magaalada Baydhabo uu ka dhisan yahay maamul saddex gobol Koonfur Galbeed ay aqoonsadeen dowladda Maraykanka iyo ta Ingiriiska, islamarkaasna uu taageeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ugu horeeyo guddoomiyaha golaha guurtida maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Xasan Shure Maxamuud.
Wala Baydhowlaka wedu walna anfa'aw ma hal saa, walna anfa'aw ma lama saa, walna anfa'aw ma may waha Baydhow lama sini linfidhiyi dhisme umudeed ya linfidhiyi liti gobol e wala iyo haayi un oo an ogolayna hadda ku hor maslaxa wal kasta ninin sheegi diidani daraad may ogolaanay ini dowladda dhexdhexaad nin suubidu, dowladda dhafadheeto Kismaayo iyo unu naftaanan hadal siiyo walay haq walay markaas meelaha ku bahla kamacna falo. Marka hadda may aragoo hayne ciidan xara dhatiya lang anila i dooridi leh lang ilaahay marsha lamba dareere shilinko usu siilay kama quniifadaw ya Baydhow ya ku aragoo hayne.
Ummaddan rabbigii abuuradii ma inka talagalay inay noolato, xayaato sharaflena ka noolato, laakiin maylan horseedo haye xayaato mardii anjarna dulinimo taariikh humilan horseedo haye. Ummaddan way subsatay dowlad Koonfur Galbeed lix gobol raw, lixda gobol dhammaanna ha ku qiib galeen ummadda degaas ini duulan lakanagado dowladdaas la burburiyo ankeelan arna wada xaajood ummadda mardi walaawun saanga an dareeru waayan saan an bedelnayna lan arna mardi lan ani kooyo ciidamadii amniga lansheeni waddanka ini la dagaalamaan Shabaab lansheeni inaynan adeegsado xoog walaksuub.
May beryaalkun aada nagatay dad badan oo walma gorote ay iska dayayana inii alxamdulilaahi dadkii dowkanoo halgamaayey ligobol barnaamijkii kawajanaayey maamulkahay la dhisi Ini maalin weliba lanko lu wado li ijaaro walaa shilimeelasiyo idaacadda surumo leer haddii la idmaayo aragdeeda walaa intu ku bahi dheh beese la kasiye jaga la kasiye walsaase leer.
Baydhabo may ku socda dareenshana galay dhabna ku jare miil maamul ka dhisano lisana dii lamasani ku dhowaad maamul ka dhisanaya maamul ka kor dhisay laleey arrimoya mayan eeday dowladda federaalka sida madaxweynaha shacabkun sulin dooraday madaxweyne ahaayay madii maamul jar maamul kor dhisay mayan argay in liisku horjeey la fadaw dhib ku dhii la fadaw isdhamayaan la fadaw ujeedada saag nagta.
Inkastoo magaalada Baydhabo uu ka dhisan yahay maamul uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayna aqoonsadeen beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabduqaadir Maynod, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.
Iyadoo dhowaan duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya lagu laayay dad rayid ah oo u badnaa macalimiin iyo dhakhaatiir, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shaqaalaha Kenyaanka ee aanan kasoo jeedin Mandheera ee ka howlgalaya degmadaasi ay bilaabeen barakac xoogan. Iyadoo maalinimadii Sabtideeda aynu kasoo gudubnay ilaa 26 ruux oo u badnaa macalimiin iyo dhakhaatiir lagu laayay duleedka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, kaasoo mas-uuliyadiisu ay sheegatay xarakada Al-Shabaab, ayaa waxaa degmadaasi ka bilowday barakac xoogan oo ay sameynayaan shaqaalaha Kenyaanka ee aanan kasoo jeedin degmadaasi, islamarkaana u joogay howlo shaqo. Wararka ayaa sheegaya in shaqaalaha barakacaya ay buuxiyeen saldhigga ciidamada cirka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera si ay ugu nabadgalaan, iyagoona sheegay in ay isaga tegayaan magaalada Mandheera si aan loogu beegsan. Baarlamaanka Kenya ayaa walaac ka muujiyay xaaladda amni ee magaalada Mandheera, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ay soo gudbiyeen mooshin. Senatarka magaalada Mandheera Bilow Aadan Kerow ayaa ku eedeeyay dowladda Kenya in ay dayacday ammaanka magaalada ayna ciidamo u diran, isagoona xusay in sidii loogu gurmaday gobolka xeebta aan loogu gurman gobolkaasi. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin ficilkii ka dhacay deegaanka Mandheera, kaasoo lagu laayay dad birmageyda ah oo ah howlo shaqo u joogay magaalada Mandheera. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybogalay kulankaas oo madasha ka hadlay ayaa cambaareeyey xasuuqii ka dhacay duleedka magaalada Mandheera. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Ikhwat aliimaan, waxaan halkan u nimin inaan macnaha oo aan ka hadalno barnaamijka ka dhacay Mandheera, arrintii ka dhacday Mandheera. Annaga haddaanu nahay dad islaam ah oo islaamnimada maaragta ku dhashay, islaamnimada maaragta ku haystay, waxaan maaragtay aan arrintaa iyada maaragtay aan cambaaraynaynaa inay arrintaas aysan jirin arrin islaama ma aha. Barnaamijkaas asaga ah gaaladii ee maaragta maandhoweed shalay waan dhegaysanayay, waxay lahaayeen maaragta culimmadii ha imaadaan oo ha ka hadlaan arrintaas. Anigu culimmadii ayaan ka mid ahay, maxkamadda sare ee qaadigaan ka socdaa. Marka waxaa weeyaan barnaamijkaas barnaamij hadda maaragtay in dad laisku diro ee lagu talagalay. Gaaladuna waxaa weeyaan runtii markaan fiirno gaalada joogta Kenya waa gaalo aad u wanaagsan, gaalo degan weeyaan, dhib kastoo lagu sameeyo ma kacaan dhaqsi. Marka waxaan u sheegaynaa gaalada ayada inay macnaha arrintaa dhacday Mandheera ka dhacday inaysan islaamku ka dambaynin.
Naitwa Pastor Zakaria Mushunu. Mimi naongea kwa niaba ya Christian.
Magacaygu waa Baadiri Sakariya Mushuunu. Waxaan u hadlayaa bulshada Kiristaanka ee xaafadda Islii. Aniga waxaan deganahay Islii, waxaana rabaa inaan ka hadlo dilkii ka dhacay Marsabit. Xaaladda Mandheera ma ahayn mid la xiriirta Islaam iyo Kiristaan. Waxay ahaayeen dad tuuga ah oo u imaaday inay isku qasaan Kiristaanka iyo Islaamka. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka degan Islii, Muslim iyo gaalba, in ay wada degnaadaan ayna u dabaaldegaan sidii hore ay ugu dabaaldegi jireen. Ganacsiga yaysan cidna dilin. Kuwaas waxay ahaayeen kuwo u yimid in ay wasaqeeyaan ammaanka u dhexeeya Islaamka iyo Kiristaanka.
Amani ilikuwa kwa Wakristo na Waislamu.
Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan dowladda ugu baaqo in arrintan Mandheera ka dhacday annaga aan maaragtay cambaaraynayno. Waxaana jeclaan lahaa ra'iisle haddaan mar walbo oo wax noocaas ay dhacaan dhibaato ayaa soo gaarta dadka shacabka xaafadda deegaanka. Marka waxaan jeclaan lahaa in dowladda ay baaritaankooda si xasilooni ay u samaysato, si oo intelligence led ay u samaysato. Operationadii dhacay bisha saddexaad, bisha afraad, bishan camal aysan dhicin. Haddii maaragtay baaritaan la sameynayo, inay noqoto baaritaan oo ku salaysan intelligence oo ah.
Qofka haddaa laga shakisan yahay in qofkaas lala mutacaamilaa oo maaragtay aysan noqonin in lagu ugaarsado dadka Soomaalida mise ganacsatada mise deegaanka xaafadda, aysan saameynin ganacsiga xaafadda ka socda oon jecelnahay. Laakiinse waxaa weeyaan anaga waa cambaaraynayna. Soomaalida Islii deganna waxaan u sheegi lahaa intaysan dhibaato nagu imaanin aan ka hortagno. Haddaan ognahay cid walba oo dhib rabto inay sameyso, aan maaragtay laamanka ammaanka u gudbinno, aan maaragtay aan iska fogeyno. Mar walba oo wax dhacaan noocan aan cambaarayno, aan ogaano in maaragtay arrintan aysan ahayn arrin islaamnimo, arrin soomaalinimana ay ahayn. Waa mahadsantiin.
Wafdi u socday nabadeynta laba beelood oo in badan dirirtoodu ay soo noqnoqotay oo gaaray magaalada Cabuudwaaq, sida faahfaahinta warkaan uu inooga soo diray magaalada Cabuudwaaq wariyahayaga Maxamed Salaad.
Wafdigan oo iskugu jiray aqoon-yahano, waxgarad, culamaudiin iyo qurbajoog oo maalmihii u dambeeyey shirar ay uga arrinsanayeen hawshan nabadeynta ah ee ay u yimaadeen ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gaaray magaalada Caabduwaaq. Waxa ayna ka soo degeen garoonka diyaaradaha Caabduwaaq, iyadoo halkaas ay kusoo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Afhayeenka guddiga nabadeynta Duraan Cali Farey ayaa qeybta nasashada ee aeroboorka kula hadlay saxaafadda, wuxuuna u warbixiyey ujeedka safarkooda maanta.
Haddaan ka warbixino safarka aan ku nimid degmadan Caabudwaaq, safarkaani wuxuu ka tarjumahayaa wadahadal intii 2 bilooda uga socday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, laba beelood oo walaalaha oo shaqaaqa ku dhex martay degmada Caabudwaaq. Wadahadalkaas oo kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada iyo culummada. Wadahadal dheer iyo wadatashi badan bacdigeed waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa guddi 11 xubnooda oo ka kooban labada beelood in loo diro deegaankii.
Gudoomiyaha degmada Dhabat, Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi, oo markii hore u mahad celiyey waxgaradkii dhinacyada ee nabadeynta ka waday beelahan, ayaa tilmaamay in ajandahoodu uu yahay in ay ku taageeraan oo ay wada xoojiyaan nabadeynta beelaha walaalaha ah.
Annagu waxaanu nimid waxa weeye shaqada intii haysay inaanu ku taageero, wixii ay nooga baahdaana inaanu la qabanno aanu u nimid. Mid gaaroo aan wadanaa ma jirto.
Waxaan ku darayaa intii hore oo raggii hore oo iga horeeyay yidhaahdeen. Annagu waxaan ka nimid Xamar, waxaanan u soo soconnay nabadeyntaas iyo halkaa dadka walaalaha oo dhibaatadu ka dhex dhacday. Cidna soo dirtay oo muxuu ahay dowladna soo dirtay ma jirto.
Ugu dambayntii ayaa mas-uuliyiintii kale ee wafdiga oo isugu jiray qurbajoog iyo waxgarad ay sheegeen in Alle ay uga baryayaan in uu ka dhigo wafdigan furihii nabadda ee heshiiska waara dhex dhigi lahaa labadan beelood oo dirirtoodu ay soo noqnoqotay. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee wafdi nabadeynta labadan beelood u socda ay yimaadaan magaalada Caabduwaaq. Kala hore ayaa waxaa magaalada soo gaaray wafdi iskugu jiray xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo culamaaudiin. Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.
Shir dib u heshiisiin loogu sameynayay laba beelo oo walaala oo wadadega gobolka Bari ee Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoona shirkaasi uu ka soo baxay in la sameeyo guddi loo xil saaro heshiisiinta beelahaasi, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Shirkan oo muddo 8 beri ah ka socday magaalada Garowe ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo xalin lahaa khilaafka soo jiitamayay ee ka dhexeeyay beelaha Cali Saleebaan iyo Muuse Saleebaan ee wadadega degmada Rako iyo Xumbays, waxaana laysku afkartay in guddi loo saaro ka shaqeeya arrimaha dib u heshiisiinta labada beelood. Guddigan oo ka kooban wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, culimaa udiin, isimo iyo odayaasha dhaqanka, waxaana guddoomiye looga dhigay Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ahna xogayaha guddiga loo xilsaaray dib u heshiisiinta, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dadaal u gashay sidii khilaafka loo dhammayn lahaa, haddana ay ku guuleysatay in arrintaasi lasoo afjaro.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta arrintaasi ay soo gaadhay meeshii ugu fiicnayd, dadkii walaalaha ahaana maanta ay halkan wada fadhiyaan, go'aansadeenna in la wada hadlo, la garantamo, arrintana lasoo afjaro. Waa wax guul ah oo muhiima wey.
Axmed Xaaji Xasan oo ku hadlayay afka beesha Muuse Saleebaan iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Shuxle oo ku hadlayay afka beesha Cali Saleebaan ayaa sheegay in ay ku qanacsan yihiin guddiga loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta beelaha, iyagoona laga saxiixay odayaasha waraaq ka turjumaysa sida ay ugu qanacsan yihiin guddiga dhexdhexaadinaya.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Muuse Saleebaan, waxaanu ku qanacsannahay kuna faraxsannahay una hoggaansamaynaa, dood iyo dacwadna aanaan ka keenayn awaamiirta xukuumadda iyadu soo saartay baanu insha Allahu tacaalaa annagu taageersannahay.
Aniga oo ku hadlaaya magacayga iyo magaca beelaha Cali Saleebaan, waxaannu halkan ka ballanqaadaynaa go'aanka ay soo jeediyeen uu hormuudka ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, waannu dhaqan gelinaynaa waxa ay soo saaraaniin guddiga loo xil saaray arrimahaas.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu sheegay in dirirta dhex martay labada beelood loo baahan yahay in ay ku dhammeeyaan walaalnimo, derisnimo iyo wanaag, isagoo sheegay dowladdu in ay mar walba ku dadaalayso sidii loo dhammayn lahaa khilaafkaasi.
Go'aankan hadda aynu kulligeen isla qaadanay, xukuumad iyo shacabba, ee ah in aynu hawshan iyada ah soo afjarro, ku soo afjarro wada dhalasho, islaamnimo, jaarnimo, dowladnimo, intaba inaynu ku soo afjarro. Sidaan horeba isu nidhi, idinkuna aad u saxeexdeen, aanu idinka hayno warqadahan saxeexan, waxaynu ku howlgelaynaa mid daacad ah. Waxaynu ku howlgelaynaa hawshan sidii ay usoo dhammaan lahayd oo usoo afjarmi lahayd, dowladduna idinkala shaqaynaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa wata ayaa sheegay in dowladda Puntland aysan ogolaan doonin in jidgooyo la samaysto, wuxuuna sheegay ciddii jidka istaagta in dowladdu xukumayso, maadaama dowladdu ay jidadka mas-uulka tahay.
Dowladdu waxay idinka codsanaysaa, idin faraysaa, idinkuna amraysaa, jidku waa la wada leeyahay, islaam oo dhan baa maraya. Waxaa laga yaabaa cidaan labada beelood ahayn baa maraysa. Jid laysma taagi karo. Dhallinyarada inaad u wacyigelisaan oo u sheegtaan inaan jid cidina istaagi karin. Jidka dowladdaa xukunta, ciddii istaagta xukun aan kiina ahayn baanu saaraynaa.
Dirirta labada beelood ayaa socotay ilaa 2009-kii, waxaana ay galaafatay ku dhowaad 60 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 70 qof, taasi oo keentay in ay labada beelood colaad baaxsan isku qaadaan.
Arrintaani muddo badan bay soo jiitamaysay. Maanta waxaad moodaa in ay soo daashay oo loo nuglaaday nabadda.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Xarunta nabadda iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay barnaamij olole 16 cishaa oo looga hortegayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu hayo wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kulankan ayaa ku saabsanaa ololaha wacyigelinta oo socon doona 16 cisho. Sidoo kale waxaa looga soo horjeeday tacdiyadaha dumarka loo geysto nooc walba ay yihiin, waxaana ka mid ah kufsiga iyo gudniinka waxyeeleeya dumarka. Kulankan ayaa waxaa qabatay xarunta nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GECPD. Waxaa furtay oo ka hadashay mowduuca Xaawo Yuusuf Axmed oo ah madaxa waxbarashada xarunta.
Xadgudubka nooc walba uu yahay, violence nooc walba ay tahay, ayaa maanta ahayd. Waxaana dhammaanteen internetan isugu nimid in aanu ka wada hortagno, taageernana yacni xorriyadda ee haweenka, lagana joojiyo haweenka nooc walba oo shaqaaqooyin oo lid ku ah. 26-ka waxaa loogu talagalay maalinta waxbarashada haweenka, ayadana in gabdhaha waxbarashadooda xoogga la saaro. 27-da waa ciribtirka faqriga, si haweenku mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka hoos u dhiga oga reesaan iyo haweenka dhaqaale abuur iyo awoodsiin loo sameeyo. 28-ka bisha Nofembar waa kahortagga cadaaladda haweenka, colaadaha yani waxyaabaha khalkhalka ku beeri kara haweenka. Haweenku waa saldhigga guriga, waa in laga hortagaa wax walba oo salka ka kicin kara. Haddii hooya salka ka kacdo, burbur baa qoyskaas ku yimid.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso, gabayo Buraanburro ka hadlayey waxyeelada dumarka oo ay ka mid tahay kufsiga loo geysto.
Wax badan baan la hiqleeyey, wax badan baan la hagoogtay, wax badan baan shaahid u yeelay, wax badan baan shiikhu sheegay, wax badan baan sharci geeyey.
Ragga sixir gaboobiyo caadada xadgudubka ah xaqiiqrana u haystow xilligii Fircoon iyo xaqdarrada gudniinkiyo xubnaha taranka dili jiray ka xorooba dumarkii, xarmo lagu daryeeliyo xafiisyaana loo furay xaquuqdooda lagu sugay.
Waa dhurwaa Fircoonu ku yidhi bunya reedahay, dhowr neef intaada qaadatay dhowra leedahay, inte iyo intaad subag heshay dhaasha leedahay, dhibkaaniyo inkaartay xidhxidhi waa u dhalantee.
Doctor Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha isbitaalka guud ayaa sheegay tacdiyadaha haweenka loo geysto inay ka dhacaan dhammaan dunida oo idil.
Oo adduunyada dusheeda ku nool oo waxa weeye tacadiga lagu hayo qofka dumarka ah, oo hadda misna aan ku darayna xataa raggii xataa tacadi baa lagu hayaa, ama dumarka ha kaga yimaadeene ama wiilashii yaraa ruuxoodii la kufsanayo. Arrintan mawduucan maamada hooyada tacadiga loo geysanayo qofka dumarka ah ma aha wax keliya oo Soomaaliya keliya ku kooban, caalamkao dhan ayay ka jirtaa. Oo haddaan idinla hadlayo waxaan shaki lahayn meel adduunyada xilfeeda ka mid ah qof dumar ah in dhibaato lagu geysanayo, shaki ma leh. Second kasta, minute kasta oo nolosheeda wareeganaya qof dumar ah ayaa lagu tacadiyaya arrintaas. Marka anugu waxaan ka tirsanahay ragga, waxaa lagu eedeeyo farta lagu fiiqay waxa weeye waa ragga. Oo aan marka taas hadda waxaan hortiin inaan ka qiro anoo ragga magacooda ku hadlaya arrintaas inay tahay xaqiiqo dhab ah oo raggu tacadi u geysto gabdhaha.
Ololahan 16-ka cisho ayaa socon doona ilaa 10-ka Disembar, kaasi oo looga hadli doono tacdiyadaha kala duwan ee haweenka soo gaara oo ay ka mid yihiin kufsiga. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayaan 130 arday oo idlaysay dhammaynta Qur-aanka Kariimka ah, isuguna jira gabdho iyo wiilal, ayaa maanta lagu qabtay magaalada St Paul ee xarunta gobolka Minnesota. Ardadan oo soo bandhigayay qur-aankii ay barteen ayaa waxaa ka mid ahaa:
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Dalladda midaysa dugsiyadan ayaa loo yaqaanaa Minnesota Dugsi Association, loona soo gaabshaa MDA. Mas-uuliyiintii u hadlay dalladda ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee dalladda, Sheekh Xasan Xade, iyo guddoomiyaha golaha fulinta, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Budul. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u mahad celinayaa oo Allah subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu dariiqa dheer iyo mishwaarkan dheer inta hartay u dhammaystiro ardayda Qur-aanka dhammaysay maantayto halkan agteenna taagana quruxda badan, wiilasheenna, gabdhaheenna. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu tawfiiqda waafajiyo. Waxaanu leenahay hanii'an lakum, uma hanii'an lakum, uma hanii'an lakum, hanii'an lakum cala annajaax, وهنيئا لكم على حفظ كتاب الله تبارك وتعالى، وهنيئا لكم على الصبر، والأجر موعود.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa stageka Ama qaacada aynu fadhino, waan aad ugu mahadnaqaynaa culimmada ka soo qayb gashay, waalidka ka soo qayb qaatay ee ardada soo barbaariyey ee haddana ka soo qayb qaatay, macallimiintii dugsiyada akhrinaysay ee ardada soo bartay haddana ka soo qayb qaatay, iyo ardayda laftirkoodiiba oo barnaamijkan in badan usoo sabrahayey, gaadhina maanta maalintii ay hiigsan hayeen. Insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay noqdaan kuwii, maxaan ku dhahay, ku camalfala kitaabka Alle, sii barta, kor u qaada insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhowaada graduationkii saddexaad ay madaladu ay samayso.
And these people are the people of Quran, the people who memorize the book of Allah and maintain reading it and memorizing it. Allah subhanahu wa ta'ala, the person who memorizes the Quran, such a person is a person chosen by Allah subhanahu wa ta'ala. It doesn't come by accident. Yes, we try. Yes, we want to do. But only if Allah subhanahu wa ta'ala sees in your heart the urge, the need, and the want.
الجالية الصومالية، ال community الصومالي، هم أفضل ناس في مينيسوتا في مجال القرآن، أفضل ناس في مجال القرآن، يحفظون ويحفظون. شهادة حق لا بد أن نقر بها. أبناء العرب لا يجيدون قراءة القرآن، وذلك لأنهم أهملوه. فهنيئا لكم أنكم تعلمون أبناءكم القرآن، واعلموا أن حافظ القرآن يكون سببا في دخول أبويه الجنة.
Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xaashi Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa sidoo kale u tahniyeeyey una duceeyey waalidiintii iyo ardaydii Qur-aanka dhammaysayba.
Waxaa farxad leh maanta annagoo joogna waddankan Maraykan in intaasoo carruur ah oo gabdhihii wiilal ay Qur'aanka noo dhammeeyeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, hooyada iyo aabbaha carruurtooda Qur'aanka barayay, hanii'an lakum. Ilaahay maalinta qiyaamada ah xujaha idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalinta qiyaamada miisaankiina xasanaadka inuu saaro.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka mid ay cilmiga uga sii gudbaan Allah ka dhigo. Waalidiinta way dadaaleen, dembigooda Allah dhaafo. Qur-aanka way gudbiyeen, iyagana ilmahooda kuwa Qur-aanka sii gudbiya Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa naarta inuu naga badbaadiyo. Qur-aanka canuga xifdiyey diintii waa haystaa, macnihii inuu galo oo dhex fahmo unbuu u baahan yahay.
Xaflad laga qayb galana waxaa ugu qurux iyo qiimaba badan ka qaybgalka qalinjabinta Qur-aanka Kariimka ah qurbaha dhexdiisa. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Ururka la dagaalanka maanduuriyaha ee ACMO oo maanta barnaamij wacyigelin ah ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo looga hadlayay sidii loola dagaalami lahaa qaadka. Sida faahfaahinta warkaani ay noogu soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Ururka la dagaalanka maandooriyaha qaadka ACME gobolka Togdheer ayaa maanta barnaamij wacyigelina u soo bandhigay dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, waxaanay halkaasi kula kulmeen dhammaanba ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Ibraahim iyo maamulaha iyo macalimiinta dugsigaasi, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay riwaayado ka turjumaya dhibaatada uu leeyahay qaadka iyo weliba sida loogu baahan yahay in looga wacyigeliyo ay uga feejignaadaan dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer oo saameyn ballaadhan uu ku yeeshay maandooriyaha qaadku. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi kala hadlay ardaydii isugu timi guddoomiyaha ururka ACME la dagaalanka maandooriyaha qaadka, Cabdilqaadir Casiir, waxaanu faahfaahin ka bixiyey saameynta uu maandooriyaha qaadku ku leeyahay bulshada gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii waxa weye maanta waxaynu wada ogsoonnahay aafada runtii uu inagu hayo bahalka mukhaadaraadka ahi, kaas oo runtii waajib inaga saaran yahay in aynu bulshada ka wacyigelino. Reebay suurtagal u tahay, bilaahi calaykum, in aynu maalin walba lacag caddaana dalkale u dirno? Suurtagal ahaan haddii maanta Maraykanku doonayo inuu Somaliland caawiyo, dee qabadibuu inoo soo diraa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya bahda Somali Channel oo ay halkan nagala joogto.
Barwaaqo Aadan. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa Abuukar Cawaalo oo runtii qayb laxaad leh oo la taaban karo oo waxtar, higsi, himilo iyo runtii hawlkarnimaba ku jirta hawsha noogu dhiirigeliya inaanu halkaa ka wadno.
Sida oo kale waxaa isna halkaasi dhambaal hambalyo xambaarsani uga diray ururka ACME la dagaalanka maandooriyaha qaadka maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawade, waxaanuu yidhi:
Maanta inoo yimaadeen oo marti inoo yihiin dhallinyaro aada iyo aada u qiimo leh oo ka hadlaya wax aada iyo aada u qiimo leh oo xambaarsan fikrad weyn oo xaqiiqatan lagu farxo oo u socda inay badbaadiyaan walaalahood, waalidiintood, mujtamacooda inay badbaadiyaan oo waxaan u dhib badan uga digaan. Farxad weyn baan dareemayaa oo xaqiiqa.
Waxaa iyaguna bogaadin u soo jeediyay ardaydii halkaasi isugu soo timi inay ka feejignaadaan dhibaatada iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay maandooriyaha qaadku, xubno matalayay ururka la dagaalanka maandooriyaha qaadka ee ACMO. Ugu dambeyntii waxay halkaasi kusoo bandhigeen riwaayado ka turjumaya dhibaatooyinka uu qaadku ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo weliba sida uu u ragaadiyo mustaqbalka dhalinyarada dalkani Somaliland.
Milyuun ee garka u jare intuu waaray geedaha ka badan geesiyaal weeye, intuu guraca dhalinyaro waxna lama se gaashaanlo guutooyin bay gaanayaan dumana maantaahe barcadaanyadii lama hadlo way gabanayaane dabad bay samaystay raggii garliqi lahaaye oo gaballo way fooraraan gebi ahaantoodii geedbaaskayaa lagu faray gooska ku hayaane nimankii geyga loo ogaa daba xilkoodii haweenkaa gofeeyo hadeer gooyo taladii waxaa gabayga ku gunaanay waan kusoo gooyey baleeyahay garaadkii caqliga guulahaysii baleeyahay bilaawuhu gelina sidata gaashaanka baleeyahay gacalku doonayaa geedi socodkooda wixii gaari caafimaadka kuwa waa la gooyaay markastaba garaawada ka jira guusha noloshiisa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Koob kubadda cagta oo lagu muujinayo sida loogu xun yahay tacdiyada loo geysta haweenka iyo taageeridda ololaha 16-ka cisho ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona koobkaasi ay kasoo qeybgaleen 16 kooxood oo ka dhisan magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cali.
Koobkan ayaa waxaa isku arkaya 16 kooxood, waxaana looga gol leeyahay in lagu muujiyo sida looga xun yahay tacdiyadaha haweenka iyo sidoo kale damaashaadka ololaha wacyigelinta ee 16-ka cisho. Waxaana qabatay xarunta nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GECBD. 16-kan kooxood ayaa intooda badan ka socda xaafadaha iyo barakacyaasha Gaalkacyo, balse waxaa jira hal naadi oo ka yimid degmada Xarfo. Daafurka koobkan ayaa waxaa ka hadlay Svain Olef Olsen oo ka socday hay-adda NPA.
And in NPA, we believe that all youth can make a difference in their own communities.
Waxaana rumaysanahay in dhalinyaradu ay isbeddel ku samayn karto communitygooda, macnaha societygooda.
And we believe that sport, like you are doing today with football and basketball, is one of the most important tools that youth can use to organize themselves.
Sidoo kale waxaan aaminsanahay sportisku inuu yahay waxyaalaha dhalinyaradu isbeddelka ay ku samayn karaan, lagu samayn karo.
We are deeply honored to be here together with you today to see the opening of this event.
Maanta marka halkan baan idinla joognaa si aan idinkala qayb gallo barnaamijkana halkan waad ku haysaan maanta.
So we wish you all the best now in the coming days for the whole event and for the 10th of December. Good luck. Thank you. Shukran.
Aad baa u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynaynaa insha Allah.
Ciyaartii ugu horreysay ayaa dhex martay labada kooxood ee kala Qaamidii iyo Alla Aamin, waana halkaasi ay guusha ku raacday Qaamidii, walow barbardhac dabadii ay ku kala baxeen rigoorooyinka.
Si fiican ayay iskaga soo difaaceen kooxda kubadda cagta FC Alla Aamin.
Koobkan ayaa socon doona 25-ka Nofembar ilaa 10-ka Disembar oo ay dhici doonto ciyaarta kama dambaysta ee fiinalka. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel. Magaalada Badhan inooga soo diray wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
TV-ga Somali Channel ayaa waxaa booqasho uu ku tegay saaka aroornimadii hore cisbitaalka guud ee degmada Badhan si uu ugu kuurgalo xaaladiisa shaqo. Waxaanuna booqanay qeybaha uu ka kooban yahay cusbitaalku. Intaa kadibna ayaanu waxaanu xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha guud ee cusbitaalka, Mudane Axmed Jibriil Cali Salaad.
Halkan saad arkaysaan waa isbitaalka guud ee magaalada Badhan. Wuxuu ka kooban yahay qeybo fara badan oo bixiya adeegyo kala duwan. Qeybaha ku kooban yahay waxaa ka mid ah sida waararka, waarka ragga ama male wardka, waarka dumarka, maternityga, qaybta umulaha, waarka carruurta. Wuxuu kaloo ka kooban yahay qaybtii operation theatreka oo qaliimada lagu sameynayey, qaybtii emergency-ga oo gargaarka degdega ah. Wuxuu kaloo ka kooban yahay qaybtii shaybaarka. Wuxuu kaloo jira, muxuu ahay, qaybtii x-rayda ama raajada, qaybtii blood transfusionka oo dhiigga ka waayeen wasaaraddii caafimaadka ama maamulkii Puntland wax support ay ka waayeen oo aanu ogaanay inaanu qorshaha ugu jirin isbitaalkani. Markaanu ka hadlayno wax qaybsiga ama isbitaaladan Puntland ku yaalla, waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin oo ay helaan, maadaama aan isaga aanu helayn oo qorshahaba aan ugu jirin wasaaradda caafimaadka, taas ayaa keentay in communitygu ay isku tashadaan oo maaragtay iyagu wixii ay qaban karaan ay qabtaan.
Dhanka digtoorada ayaa waxaanu ku booqanay xafiiskooda iyaga oo shaqadooda ku jira. Doctor Warsame Maxamuud Aadan waa digtoor qurba joog ah, wuxuuna sanad kasta yimaadaa xilliga fasaxiisa cusbitaalka magaalada Badhan si uu aqoontiisa ugu shaqeeyo si voluntary ah bulshadiisa. Waana kan isagoo uga waramaya TV-ga Somali Channel.
Somali Channel aada iyo aad bay u mahadsan yihiin warqaadidan iyo soo bandhigiddan ay ka sameynayaan cusbitaalka guud ee Baran, una imi in aan calal aqal isku dayo inaan wixii yar ee aan qiinay aan u gudbin karo ummaddan ku nool Baran. Gobolka dad fiican ayaa jooga, dad isku kalsoon, iyagu isku tashaday. Cusbitaalkan aada u jeedaanna haddee dad baa wada, weligoodna soo waday. Gobol walbaba horumarkiisu waxay ku xiran tahay dadkiisa, khusuusan weliba kuwa jooga dibadaha oo gacan weyn ka dhiiban kara inay halkaa ka geystaan ama ay ku dadaalaan sidii loo heli lahaa waxyaalaha yaryarka ah ee ugu muhiimsan ee lagu howlgelin karo hawsha si loogu fuliyo shaqadaas loo hayo ummadda masaakiinta ah oo aan badankood wax kala ogeyn.
Kale waxaanu isna wareysi ka qaadnay Doctor Cabdalle oo ah digtoorka sida rasmiga ah uga howlgala cusbitaalka guud ee degmada Badhan.
Aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga Somali Channel oo nagu soo booqday cusbitaalka Badhan. Run ahaantii cusbitaalka Badhan waa cusbitaalka guud ee Badhan. Wuxuu ka fargareeyaa ama uu daboolaa baahiyaha caafimaad ee gobolka. Marka meelaha oo cusbitaalka ee patientka ay ugu yimaadaan, markii laga reebo magaalada Badhan oo uu ku yaalo, dhammaan degmooyinka ku hareereysan oo dhan iyo tuulooyinka iyo miyigaba waa laga yimaadaa. Runtii cusbitaalku aada shaqadiisu hadda u fiican tahay. Haddii aan ka warbixiyo baahiyaha ugu waaweyn ee cusbitaalka uu u baahan yahay, waxaa ka mid ah, maadaama uu cusbitaal yahay, waxaa ugu muhiimsan horta waxa weeye biyihii iyo leydhkii ama korontadii in maaragtay uu.
Laga daboolo runtii waa muhiim.
Cusbitaalka guud ee degmada Badhan ayaa waxaa suurtogeliyey oo gacanta ku haya qurba joogta deegaanka kasoo jeeda. Saciid Cabdilaahi Tiig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gudaha cusbitaalka guud ee degmada Badhan.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamida ay ku kulmi doono, anigii asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.